Xayaad waa tabcaan, sidii hore way kasoo dartay. Lugaheed aa arkaysiin saa'id bay u barareen, ayadana xaalad xun bay ku jirtaa, way xanuunsan tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac baad kusoo aragteenba. Maalin walba iyo saacad kastii, xili walba waxaa muuqaalo aad iyo aad murugo u xambaarsan laga soo duubaya gabadha lagu magacaabo Xayaat Pretty oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee social media isticmaala, si gaar ah aalada TikToka. Gabadhan muuqaalada markaad fiirisaan, lugaheeda oo inta badan lasoo duubay, jirkeeda inta kale aad bay u barareen. Maalinba qof ayaa u tagaya, view ayuu ku raadinayaa. Ilaa haddana ma jirto cod si toos wax ugu qabanayso, laakiin hadda rajadii ugu dambeysay ee kasoo yeertay Maamo Jawahir Baarqab oo ah gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayaa muujinaysa in fariin ay ka sidaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladaba oo la xiriirta in dhinaca caafimaad dalka dibadiisa ah loo qorsheeyey, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo qaadi doono. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan kuwa golaha shacabka, weliba si gaara mid kamid xildhibaan Mobleen ku magac dheer, ayaa dhowr jeer uu booqday Xayaad. Qoraallo laga soo qoray waxa uu tilmaamay in uu aada uga xun yahay sida dowladdu ay iskaga dhagatirayso baaqyada iyo fariinta mar walba Xayaad ay u dirayso dowladeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba in wax loo qabto, isla markaana garab istaag loo muujiyo. Hore waxaa idinkugu sheegay inta aad caafimaad qabto oo lixdaada lixaad ay taam tahay oo aad soconayso, qoslayso, cunayso, cabayso, dadku waa ay ku jecel yihiin oo waxa u tahay qof muhiim ah. Maalinka qadaf yar uu kusoo gaaro oo meel unasi kaa noqoto, waxaa muuqanaysa in dadkaasoo dhan ay ku wada nacaan oo ay kaa tagaan, markii laga reebo hooyada hadday nooshahay, hadduu aabbaha nool yahay iyo kuwa kula dhashay. Kuwa kula dhasho xataa naftirkooda aysan dhici karin marmarka qaar in ay dhiigga kuu shubaan oo nafta kuu huraan, sababta nin walbo qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Xayaad marka dhalinyaro ayaa buubuuqanaysay, videoyo laga soo duuduubayay maalmihii hore, kadibna sheekada halkaas ayay kusoo xirantay. Sidoo kale wiil kaloo isna Buuxa la dhahay ayaa isna jira oo hadda wadanka Hindi laleeyahay qalin ayuu ku galay, laakiin xaaladiisu aysan weli hagaagsanin. Marka caafimaadka iyo cudurkaba Ilaahay subxaana watacaala ayaa baxsha. Maanta kii caafimaad qabay beri waa u xanuunsanayaa, kii beri xanuunsanaana waa u caafimaadaya. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayay wax walbo ka sugnaadeen. Marka waxaa jira gabar Sacdi Galmudug la dhaho oo aad muuqaal murugle kasoo duubtay Xayaad oo dhahayso maxaa loo fiirsanaa, maxaa indhaha layskaga tiraa, ma xaalkeeda gabadhan la ogaado. Then kadib Maama Jawaahir Baarqab ayaa iyaduna booqatay oo video iyaduna kasoo duubtay. Marka qofka waa la booqanaya, video laga soo duuba, laakiin result sax ah ilaa ay hadda qofkaasi mu helayo. Iska faraxsan tahay ayadu, waxay nafteeda u sheegaysaa in la garab istaagi doono, la caawin doono. Sidaas ayay marka u dhoola cadaynaysaa. Haddii laakiin qofka uu noloshu la daalaadhicin, uu ka tambadiyo xanuunka, qofka isaga ayaa markaasi isdilaya. Mar walba wax walba waa niyadda. Niyadaada haddaad u sheegto inaad caafimaadayso oo xanuunkan aadan ku raagaynin, mar walba waa caafimaadaysa oo Ilaahay subxana watacaala aad tala saarato. Laakiin haddii aad isku qufasho inaad xanuunkan ka kacaynin oo aad rajo dhigto, Ilaahay subxana watacaala rajadiisa ka quusatana, waa kuu dhamaatay. Mar walba Ilahay rajadiisa lagama quusto. Marka Xayaad waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala caafiyo. Bishii barakeysaneed ee Ramadaan ayaa nagu soo food leh. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay subxana watacaala bishaas fadligeeda qof walba oo muslim oo Soomaaliyeed oo xanuunsan Ilaahay subxana watacaala ku caafiyo. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalada u dambeeyey ee guud ahaan la xiriira sida dadku u booqanayeen, muuqaalada laga soo duway, ballanqaadyada markaas helaysa. Ballanqaad waxaa u horeeyay oo hadda Jawaahir Baarqab aad daawan doontaan ka horreeyay Bilaal Bulshada ballanqaadkiisii uu dhahay madaxweynaha farinkaaga sida xukuumadda farinkaaga sida waa waxbaa heli doonta, waxbaa dhici doona, waxbaa saane. Marka waa iska bilaadan, gacan bilaadan waxa ku jirana mar walba waxaa ka wanaagsan adoo Ilaahay gacmaha u horsada. Marka Ilaahay subxaana watacaala qof bilaadan nooma bahayo, risaqeena Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayay ka qoran yihiin. Ilaahay subxaana watacaala marka inaan ku xirnaano waa inoo muhiim. Anyway, marka muuqaalkan like saar, daawade hadduu kusoo gaaro, asxaabtaad usii share garee, fikirkaaga waxuu ku leeyahay qaybta faladood nagu reebi karta. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladan guud ahaan la xiriira sheekada.
Xayaad waa tabcaan, sidii hore way kasoo dartay. Lugaheed aa arkaysiin saa'id bay u barareen, ayadana xaalad xun bay ku jirtaa, way xanuunsan tahay. Caloosha ilaa lugaha maca way barartay, jilibka ilaa caloosha way bararan tahay. Gabadhaas ma socon karto, waa tabcaan, waa xaaladeeda ma hadli karto, macaa xaal ay ku hadasho ma lahan. Biliis waxaanu Yaa please, waxaan iga codsanayaa Xayaad inaa caawisiin. Xayaad maanta ininkay garab niga rabtaa. Xayaad say u barartay fiiri. Bilaadan saan bararkan ku jira weli ma aragteen? Xayaad lugteeda inay dilaacdo sikma yaraa ku jira, waa sikma yar. Hadday wax yar saas u taabtaan lugtaan, yaa waa halis inay dilaacdo, wax yaraa ugu jiro. Please, waxaan iga codsanayaa dadka Xayaad beenta ka sheegayo, Xayaad way xanuunsan tahay, waana arkaysiin. Xanuunkan beri yaa beri ka maalin yaa wuu kugu dhici doonaa. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Idig. Ugu dambeys Maama Jawaahir.
Finally.
Iyo gabadheeda.
Oo iyo gabadheeda qurux badan.
Sacdiya xala soo dhigtay, markaasaa wadnihiina wada fuqay.
Mar walba ii imaadaa, mogtihiin.
Maasha Allah.
Xitaa ma umalaysa inay mar walba ii imaado. Haddii imaa weysaa.
Gabar iyo habyarteed, gabar iyo habyarteed.
Habaryarteed wallaahi.
Qofaa leeyaaba, maasha Allah.
Anuu madaxweynaha Jamhuuriyadda u mahad celinaya.
Maasha Allah.
Madaxweyne, shaqadu way socotaa.
Way socotaa.
Ayaad way faraxsan tahay.
Meesha ugu dambeysa maroona.
Ya-diyaa maraynaa.
Yes.
Xayaada horteesa goorma arki doonaa?
Garoonka.
Isha ku hay.
Laakiin dad badan Dad badan oo iska hadhadlaayo.
Aniga waa tartamayna. Iidaa dadkaas.
Filimkooda waa u dhamaatay.
Walaahi bilaa soo qaaday xitaa ma ahanbo.
Dal hore Tiimka shaqada wado dhammaantood anoo kala qaadayno.
Haye.
Madaxaa noo saaran.
Dal xoreeye, dal xoreeye.
Alla farxadda.
Guuleyso mar walbo.
Iska qosol, mar kasta saas u qosol.
Farxadeeda wallaahi bilaa xaaladda ku sugnayd hadda isma laha.
Aad u faraxsanaa markaas ka arko wallaahi.
Wehelka Dadkaaga markay ku yimaadaan waa madax, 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 ma dhimano.
Wah,
Markuu dal xoreeya arko farxad sharaf. Hadda Sacdiina maanta caawa meesha isku arkoyna habaryarteed boqortooy waa gabadhii habaryarteed.
Maasha Allah, waa wada habaryarsan. Ay, ka baxa dhexda.
Xayaad, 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 Xayaade, Ilaahu caafimaad taam ee kusii rabiyo. Aniga isbitaalaa ka shaqeeyaa, dadka oo lugaha sas maxaa la dhihi jiray ugu bararo. Waxaan arkaa dad badan oo lugaha ka bararay, waxaan arkaa dad badan oo lugaha dhacaan ka deynaya, sas ay u bararsan yihiin. Yaa saas markay lugaha u bararaan, lugihiya waxay bilaabayeen inay yacni bacool camal sameystaan. Bacool camal markay sameystaanna ee biyo gasho, ee biyihii ka dila, ee lugihii inay biyo badan ka imaadaan, biyo jaale ah ka imaadaan, ka imaadaan, ka imaadaan. Ugu dambeynna lugihii ay ruqruqaan. Inta ugu badan dadka keliyaha laga heeyo iyo dadka beerka laga heeyaana saas noqdaan. Ani dhakhtar ma ihi, laakiin dad badanaa arkay oo yacni keliyahana ay ka fadhiyaan, maxaa la dhihi jiray, beerkana laga heeyo. Marka gabadhan meesha laga heeyo Ilaaha yaqaano. Hadda kahor lacagaa loo aruuriyey, waa laga dhacaa la yiri, cibaankii caankay ku aamintay. Haddana Soomaali waxay ay caado leedahay, hadday mar ku caawiyaan mar labaad ma ku caawinayin. Gabadhanaa caawino, gabadhanaa u duceyno. Caawimaad waxaa kasii weyn inaa u duceyno. Please and please, videoga haddaa aragtid, gabadhan masaakiinta ah Ilaahow ka dulqaad eh, Ilaahayow ka dulqaada. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay qof afkiisa uu aqbalo. Walaasheedii Allah ku caafiyo, walaasheedii xanuunka Allah kaa dulqaado, walaasheedii dhibka aad tabanaysid Allah kaa dulqaado. Ilaahay waxaan kaaga barya Xayaadee mid aa ka kacdid oo aa ka sheekeysid oo Ilaahay kuugu dambi dhaaf inuu xanuunkan kaa dhigo. Wallaahi alcadiim. Qabiil waa kaasaa, dadka qabiilka ku ordaaya, dadka qabiilka ka sheekeynaya. Gabadhan weligeed qabiil maysan ka sheekeynin, laakiin waxay cibrad u tahay qabiilka. Soomaali Maxamedeya hadda la dhahooyaa, qabiil wax kuuma taraayo, qabiil kuma ceebinayo. Qabiil wuxuu ku rabaa intaa lacag haysatid, intaa magac leedahay, intaa caafimaad qabtid. Markaas waxaa waa adiga shar ooda u sameynay, waa u heheesee, waa caawinee. Laakiin mar adiga caawimaad hadaa rabootid oo ku dhammaad, qabiilka Allah kaaga naxariisto.